Culimmadii qaarkeed oo dhaar ku maraya sidani inaysan marnaba socon karayn. Puntland hubkii waa la degtay, hubkii waa kaa markabka saarnaa, waa aragtaan baan u malaynaya. Xawaadle dagaalkii ay ku jireen oo khawaarijta kula jireen, shifiq qabiilka ka mid ah baa looga baxay. Soomaali waa basal, baashu waa isa saarsaaran tahay. Qabiil dhakada sare oo annaga sida loo leeyahay dhakada sare hoos bay isugu noqotaa, xaaladuna waa adag tahay. Yab, bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Qodobada aan ka hadli doonno waxaa ka mid ah Puntland oo hubkii la degtay, markabkiina kala degtay. Maalmo badan baan sheegay, laakiin waa kan hubkii oo teendho loo sameeyey oo si gaara meel gaar ah loogu ilaalinayo. Sheekh Umal iyo hadalka uu ka hadlay Soomaaliya iyo weliba dhaarta uu marayo Soomaali 100 sano oo dambe xataa inaysan dowlad noqon doonin. Xawaadle oo sii kala jajabay oo xaaladdu ay meel halisa ka marayso. Marka koowaad waa kan hubkii. Ka Sheekh Umal wax ka turjumayaa idin tusayaa meeshan daawo, waa hubkii.
Puntland ha noolaato oo ha jirto oo ha joogto. Dadkan waxaa kula talin lahaa Puntland inay arkaan oy tagaan. Runtii xaqiiqda dhabta markii laga saaro, Puntland waa dhulka keliya is haysta ee nabadda ah ee barwaaqada ee dad xor ay joogaan wey. Maanta dowladda federaalka xaggee xukuntaa? Haddii Puntland laga saaro dowladda federaalka, haddii xaggee xukuntaa?
Ninkan wuxuu horta hubkii weeye oo la dejiyey oo meel yaal, laakiin laba qodob baan u soo qaatay. Ninkan hadalkiisaan ku hormaraya. Ninkan wuxuu ku leeyahay haddii Puntland laga saaro dowladda Soomaaliya, bimacnaa dowladda Soomaaliya, dowladdii qaranka ee Soomaaliya waxaa kala asalsan maamul goboleed baa kala asalsan. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad niyad ahaan u dhintay, magac ahaan u dhintay, maamul ahaan u dhintay. Qofkii maamulka loo dhiibaa wuxuu ku talagelayaa inuu wuxuu cuni karo cuno, wuxuu liqi karo laqo, qabiil uu dabada la galo, waxna uusan tarin. Qabiilka laftigiisa hadda wax uguma yaal. Ku darso, qabiil buu dabada la gelayaa, laakiin qabiilka wax uguma yaal. Qayb baa jirta isagaga kiraysan. Si kasta ha ahaatee, ninka hadalkiisu aad buu qofuu yahay garan mayo, laakiin waa hadal hubkii la soo saaray. Hubkii waa aragtaan, laakiin waa hadal la soo saaray. Marka dadkii qof wuxuu ku qanacsan yahay Somaliland buu aaminsan yahay, khalaas qaranka yaga buu leeyahay. Ninna waa ninkan oo kale oo Puntland buu aaminsan yahay oo qaran uu aaminsan yahay, wax kale uma aaminsana. Midi Jubbaland buu aaminsan yahay, midi Galmudug, midi Khaatumo hadda soo korortay buu aaminsan yahay, walow lalahaa magaca laga bedelay. Midba midba meel buu aaminsan yahay, deegaanka isagu uu joogo oo mid adeerkiisii uu ka taliyo kaasuu aaminsan yahay. Inta kale wuxuu u aaminsan yahay inay yihiin cadow, iyo wuxuu u aaminsan yahay inay yihiin dad aan macnaha dal. Marka dadku waa wada dallaawe, Soomaalidu waa dallaawayaal.
Ilaahayga samada dhisay, dhulkana goglay baan ku dhaartay, Kacbadana dhisay ee karaameeyey ayaan ku dhaartay, inaydaan xal ka gaadhaynin 100 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, 200oo sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, inaad sii jabtaan mooye. Wa rabbi samaa'i waalardi, inaydaan xalna ka gaadhaynin, dowladnimana gaadhaynin, dadnimana gaadhaynin, karaamana gaadhaynin. Maalinta maalinta ka dambaysa kasii daray. Tolaa ayaa ree hebele baa la isku laayay, maantana landis landis baa la isku laynaya, kursi baa la isku dilayaa. Haddii caqli la leeyahay, 30 sano ka badan bini aadanka caqliga leh intuu fadhiistuu wax miisaamaa: maxaa kuu kordhay, maxaa kaa nusqaamay, maxaad khasaartay, maxaad faa'iiday, tilaabadan aad qaatay maxaa ka dhashay? Intuu fadhiistuu wax miisaamaa, kadibna waxbaa u soo baxa, wixii u soo baxo wax ku qaybsadaa. Laakiin ma dhacdo bini aadan caqli leh muddo intaa leeg inuu waxaa daba joogo, haddana khasaare ka qaado, haddana burbur ka sii qaado, haddana jab ka sii qaado, haddana balaayo ku sii dhacdo, haddana sii burburo, haddana uu sii daba joogo. Habaa.
Habaa manthura waa yahay, bimacnaa Mugdi cidla bay dadka Soomaaliyeed gudayaan. Shiikhu wuxuu ku dhaaranayaa inta qabyaalad la daba joogo, qabiil inta la daba joogo, dalka wuu burburayaa 100 sano oo dambe. War caqli yeesha Soomaaliya, war garasho yeesha, war waddannadan horu maray, war ma qabiil bay yaqaanaan mise qaran bay yaqaanaan? War ma Maraykanku ma qabiil buu yaqaanaa mise qaran buu yaqaanaa? War Ruushku ma qabiil buu yaqaanaa mise qaran buu yaqaanaa? War reer Yurub maanta inta ugu horumarsan, war China oo malaayiinihii ma qabiil baa ka shaqeeya mise qaran baa ka shaqeeya? See Puntland qaran u noqon kartaa? Seese Galmudug qaran u noqon kartaa? Seese war maamul goboleedyo yar yar ah see qaran u noqon karaan? Waxaa idiin tusaalaynayaa tusaalahan fiiri, waa tusaalaha nool oo Soomaali maanta ciddii caqli leh ee wax ku qaadan karto. Bal ninkan odayga ah hadalkiisa ila dhegeysta.
Xawaadle waxaa la qabsaday dalka inta ugu badan.
Haye.
Maxaasaa ugu dambaysa?
Waa gartay.
Goobay cadin ayaan lagu darin.
Xawaadlu la hadlayaa.
Waxa dhiman, waxa la qabsadayna ha la furto. Shallaay waa u dambaynaa ninka kursiga ku fadhiyo.
Xasan Sheekh.
Siduu ku socdo waa arkaysiin. Xasan Sheekh maalintii dhulka lasoo qabto Xawaadle Aadan Yabaal xoreyna la yiri, waxay ceeb ku tahay dowladda inuu Xawaadle Aadan Yabaal xoreeyo oo Abgaalay ceeb ku tahay uu yiri. Aniga ma aqaana ceybka intaas la eg. Dadka habar iyo oday waaye, hooyada in sanka laga qabsado. Ummaddaan weydiinaynaa, Xasan Sheekh waxay leedahay Xawaadle fadhiga ka kac.
Markaa hore dowladda iyo Xasan Sheikh waxbuu sheegayaa, ma og tahay? Markan dhegeyso, marka meeshaan u socdaa taa maaha, waa tan.
Dal kale ma lihin. Dad wada dhashaa tihiin.
Xawaadle ka kac fadhiga. Haye.
Cali madaxweyne cududda Xawaadle waaye. Haddii Cali meesha ka baxo, Xawaadle meeshuu ka baxaa. In dagaalka la yidhaa reer hebelaa inta ku dirira meesha kuma jirto.
Oo Cali madaxweyne looga baxo.
Xawaadle fadhiga ka kac. Sidaad ahaa jirta isugu oy jirta, isugu oy, isu tanaasul, wixii dhacay liqa, waxa yaal fiiriya. Ilaahay baa mahad leh.
Macnaha ninkan odayga ah hadallada uu ka hadlayo waxa weeye, bimacnaa reerkaa uu tilmaamayo baa looga baxay dagaalka. Qabiilka intiisii kale Xawaadle waa isku duubnaa, dhinac buu uga baxay. Qabiilku marka waa noocan oo kale, waa basal. Soomaaliyana dhibka haystaa waa basashaa, waa furfurmaysaa, maalinba bool baa furanaya, maalinba meel baa furanaysa, maalinba gobol baa furanaya, maalinba qayb yar oo xukunka haysata oo isfahansan, ama reer ahaan ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, baa furanaysa oo baaba'aysa. Soomaalina waa Falastiin, waa googo'day, waa la qaybqaybiyey, meel baaba'a baa ka soo hari doonta. Tusaale yar, odaygani wuxuu ka hadlayaa qabiilkii Xawaadle ee la dagaalamayey ee rabay Aadan Yabaal inuu qabto. Hadalka odayga waxaa ka mid a Xasan Sheikh wuxuu yidhi dowladday ceeb ku tahay in reer qabto Aadan Yabaal. Hadalka kale uu leeyahay iyo reer hebel bay ku tahay xagga eedhig, laakiin tan kale waa wax iska cad. Maalinkaas wuxuu ka goostay taageeradii iyo xoogaagii taakulada ahayd oo ka soo gaari jirtay buu ka goostay. Kow waa taa maalinba meel la qabsanayo, iyagiina dhexdoodii bay iska cuneen. Reer baa xoogaa ugu tugtugroonaa, reerkii baa wax ismooday, iyaga laftigoodu markay wax ismoodeen qaybtii kale waa ka hartay. Wataa hadda odaygaana cabaadayo, qaylinayo oo ka kaca meesha. Haddii Cali madaxweyne la cuno, inta kale tahari maysu taagan ma beentiisa may. Laakiin dhibaatadani waa dhibaato Soomaali haysata maanta. Wacyiga ka taagan adduunka waa dad aan la jaan qaadi karin. Ta Soomaaliya maanta ka taagani adduunka meel ay ka taagan tahay ma jirto. Dad isku diina, dad isku dhaqana, dad isku midaba, dad isku luuqada, waxba aan ku kala duwanayn, oo haddana mid mid wuxu ogolay uusan jirin. Bimacnaa Soomaaliya cilladda haysataa waxa weeye waa xaasidnimo.
Waa qof cadow ah oo xaasid ah oo qalbiga xaasidka ah baa wuxuu arki lahay, baa wuxuu haystaa difaac yar iyo meel yar uu ku dhuunto. Haddii qabiil wax tarayo ama qabiil la leeyahay, Farmaajo maxay meesha uga rideen Deni iyo Axmed Madoobe? Maxay u haysteen? Maanta qofka ku doodaya qabiil bay u haystaan, bimacnaa maaha qarannimadaa la diidaya. Waxaa la diidaya waa qaranka. Qofka Soomaaliga ahi waa inuu fahmaa qaranka wey. Waxa la diidan yahay waa qaranka. Hadba qofkii kursigaa ku fadhiya baa la diidan yahay, sababtoo ah kursigaani wuxuu keenayaa, kursigaa madaxweynenimadu wuxuu keenayaa, ama mooryaan ha ahaado ama ha ahaado qof hantida dalka boobaya ama mid kale ha ahaado, laakiin waxaa la diidayaaba dadka qaar baa u baahan in laga cesho waryur waryur. Hadda Xasan oo kale waa lagu qaylinaya, wardaa, wardhig, wardhig. Maalin dhexdaasa buug buu dhiibay, qoraalladii ay ku qornaayeen iyo diiwaankii dowladda hantideedii oo dhan buu dhiibay. Hadda Xasan muxuu dhiibi doonaa? Ilaa guryihii oo dhan waa wada gaday, dhulkii oo dhan, laakiin buug miran buu dhiibaya, wax weyn maaha. Hadhow bugaag buu iska wareejin doonaa, dhihi doonaa waa tan ha buu wareejin doonaa. Ilaa labada helicopter oo ummadda loogu gargaaray miyuu wareejinaya? Oo hanti Soomaaliyeed oo isagu keenay maaha, ma og tahay? Waa hanti qaranka loogu deeqay oo Turkigu ugu deeqay iyo dowladda ugu deeqeen. Kuwaas miyuu wareejin doonaa? Marka haba ahaado, dadka qaarna ha u baahnaadeen, laakiin tusaale ahaan Farmaajo oo kale waa tusaalaha nool oo aan fogeyn. Muxuu kula diriraya haddii qabiil sheekadu tahay iyo annaga iyo idinka iyo aniga sheekadu ay tahay? Muxuu kula dirirayay ninkii la oran jiray Deni? Muxuu kula dirirayay Axmed Madoobese? Muxuu kula dirirayay? Maxaa kalifay in Axmed Madoobe iyo Deni ay seexan waayaan oo yidhaahdaan Farmaajo odayaashii lahaa Xamar joogay unukaa leh fiilada ka soo bax iyo iyaga maxaa isku mowqif ka dhigay? Qabiil maaha, iyagu waa dano siyaasadeed oo ah qaranka Soomaaliya inuusan horumarin. Ilaa saacaddan la joogo qaranka Soomaaliya inuusan horumarin baa labada lugood loogu dhegan yahay. Xasan waa dhiiqo, dhiiqu iska dhex fadhiyaa, kama baxo, qaladaadkiisu waa badan yahay. Ninkii hore waa ka qaladaad yaraa, aad buu uga qaladaad yaraa, ummadna ma barakicinayn, ummadna ma bahalkaynayn, laakiin xiriirna lama lahayn nimankan muslimlayska ah, xiriir lama lahayn oo waa kuwii la dagaalamayey oo magaalada qarax ka samaynayey oo meel walba. Haddana ceelasha iyagoo isbaaro dhiganaya magaalada Muqdisho heshiis baa yaal, halkaa iyo halkaa qabsada, Xawaadle hub siin maayo anigu, ordaya la dagaalama meeshaad doontaan, waa idiin banaynaya, ciidamada waa idinka durkinaya, keliya intaa muraayadda ah danaan leeyahay, danahayga intaan gaarayo, idinkuna dhifaar by two wuxuun baa ku leedihiin, ama waaba kala labaynu u kala qaybsanaynaaye, qaybtiina waa idin ogolahay, idaaya. Sheeko noocaasa wey, sheeko noocaasa wey. Xasan isagu dowlad ma noqon karo, sababtoo ah qof qalbiga ka baahan oo lacag uun ku brogaraamsan tahay ma noqon karo, dowlad ma noqon karo. Isagu qarankii magac ahaan buu u yahay, laakiin ma mateli karo, ma mateli karo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha garansiiyo. Ma aha qabyaalad. Hadday qabyaalad tahay, waxaad dareemi kartaa kuwo isku faamila baa la dagaalamaya oo 24-ka sac ka soo horjeeda dana siyaasadeed. Dad kaga soo horjeedaa qarannimo iyo dowladnimo jacayl leh waa jiraan. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro. Wax kale oo aan oran karno ma jirto, laakiin Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro. Kolba mustaqbalka waxaa iska muuqata Falastiinta mustaqbalku inay Soomaaliya tahay, waa muuqataa. Haddii aan sidan wax laga bedelin, 100-ka sano oo soo socda oo ummaddu horumar gaarayso oo dadku ay ku fekerayaan day kaneeco, daroon kaneeca ah baa la soo saarayaa. Daroon waa kaneeco, kaneecadii caadiga ahayd oo daroon ah baa la soo saaraya oo wax basaasaysa ama isku qarxinaysa meel, waa daroon. Dadku meeshay heerka ka marayaan, innagu waxaynu maraynaa reer hebel. Hadalkaaga iyo fikirkaaga iyo caqligaaga iyo macnaha qofka Soomaaliga fikirkiisa, caqligiisa, garashadiisa, Aragtidiisu ma dhaafsana reer hebel. Waa meesha ugu liidata bini aadamka. Bimacnaa waxaynu maraynaa oo ummadda Soomaaliyeed cawaanka, kuwa cawaanka ah oo haragga ku labisnaan jiray oo dhar gashaday baan nahay. Caqliga waxaan ka nahay kuwaasoo kale, laakiin dhar baan gashannahay, waa labisannahay, waana ashahaadanaynaa. Inkastoo ay iska tahay Soomaalidu ashahaada beenlow, maxaa eeba kugu aasan? Sababtoo ah qofku waxaa la rabaa ashhadu, waxaan qiray, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allaahu, alla mooyaane, wa ashhadu, waxaan qiray, anna Muxamadan, Muxamedna inuu yahay, cabduhu warasuul. Intaa markaad tidhaahdid, waa in ay kaa reebtaa waxa kale oo dhan kaaga soo hartaa. Khalaas, markaa Ilaahay rumaysid oo maalinta qiyaame rumaysid oo malaa'igta rumaysid oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysid oo qadarta khayrka iyo sharkeeda aad rumaysid oo soon iyo xaj in lagugu leeyahay rumaysan tahay, waa in aad tahay qof hoggaansan oo mu'mina oo Ilaahay u hoggaansan, wixii kale oo dhanna ka tegey. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa sheeganayaan intaa, waa afkay ka rumaysan yihiin, laakiin wax uga weyn baa jira, macatab qalbiga kaga jira oo ka laadlaada baa jira oo la yidhahdaa qabiil. Annaga la yidhahdaa, annaga, annagaa la yidhahdaa. Inta Soomaaliya annaga ka baxaysana horumar ay adduunka gaari doonaan ma jiro. Ilaahu ka soo gaar. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waadhsan.